Asalaamu calaykum. Falsafada qoritaanka iyo alifidda kutubta.
Gaar ahaan bulshooyinka leh luuqad aan faafsanayn ama luuqad aan itaal lahayn. Dad waxaa jira sida Laatiinka, dadka ku nool Latin America oo kale, Brazil, Argentine, Chile iyo wadamadaas la midka ah. Qofkii marka uu ku qoro luuqad aan tiisi ahayn oo uusan u dhalanin oo dadkiisu aysan fahmaynin, wuxuu isweydiinayaa, yaad wax u qortaa, buu isweydiinayaa qofkii.
Habeen wanaagsan akhyaarta ku xiran kanaalka Ogaansho. Falsafada qoritaanka iyo alifidda kutubta, bugaagta kala duwan, kutubta kala duwan. Dadka qoraayada ah ee wax alifo xilliyada qaar maxay ugu qoraan luuqad aanan luuqadooda hooye ahayn? Maxaa keenaya qoraa in uu kaashado luuqad kale, luuqad uuna u dhalanin, in uu ku cabiro waxa uu rabo, kadibna uu kutub ku alifo luuqaddaas? Farqiga u dhexeeyo in aad luuqadaadii hooye wax ku qorto iyo in aad wax ku qorto luuqad kale. Maanta mowduucan waxaa nagala qayb qaadanayo oo xalaqadan ama muuqaal arrinkan ku saabsan noo soo gudbinayo qoraa Soomaaliyeed, wiil dhallinyaro lagu magacaabo Xasan Qorane, oo alifay ilaa saddex kutub, laba ka mida ay yihiin ama ay ku qoran yihiin afka Carabiga. Kitaabka ama buugga ugu horreeya lagu magacaabo Januuban Maa Waraa'a Saafanna, oo oga hadlayo dhaqanka, taariikhda iyo waxyaabo badan oo la xiriira si guud ahaaneed waddamada Bariga Afrika. Qoraagu wuxuu booqday waddamo kala duwan sida Suudaan, Ruwanda, Kenya, Itoobiya. Waddamo badan ayuu tegey, waana intuu ku guda jiray alifidda kitaabkan ama buuggan, taasoo micnaheedu yahay in uu dadaal badan geliyey, in asagoona guriga iska jiifo uuna qalina buug soo qaadanin ee uu safray si uu u alifo kitaabkan. Waxaa jira kitaab kale uu qoray oo af Carabi ku qoran. Sababta dabcan uu Carabiga wax ugu alifo mowduucan ayuu noogu sheegi doonaa. Kitaabkiisa kale waxaa lagu magacaabaa oo af Carabiga ku qoran Assomaal Xikaayaat Alxuruub Waltaariikh. Sidoo kale waxaa jira kitaab uu qoraagu ku qoray af Soomaali oo lagu magacaabo Guure. Mowduucaanu dhammaystiran dabcan waxaan uga bogan doonaa xalaqadan intaan ku guda jirno, oo ilaa 21 daqiiqa ugu yaraan oo qoraagu arrinkan uga hadli doono. Aanu gudubna mowduuca qaybtiisa kale. Ku soo dhowaada kelmadda qoraa Xasan Qorane.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Muuqaalkan kooban waxaan kusoo gudbin doonaa arrin taagan oo Soomaalida qeyb ka midana haysata, adduunkana ka jirta. Gaar ahaan waa arrin ani iyo dad badan oo nala mida oo Soomaaliyeed taabanaysa. Arrintaas waxay tahay qofka in uu leeyahay luqad hooyo oo uu ku dhashay, oo gurigiisa lagaga hadlo, oo dalkiisa lagaga hadlo, oo deegaankiisa lagaga hadlo, oo uu ka keenay naaska hooyadii oo nuugay, iyo luuqad kale oo uu ku fikiro oo wax ku qoro oo uu aragtidiisa ku gudbiyo. Arrintaas waa ma aha Soomaalida keliya arrin ku kooban ama dadka aan la noolahay, laakiin waa arrin baahsan oo mushkilad weyn oo adduunka o dhan ka taagan, gaar ahaan bulshooyinka leh luuqad aan faafsanayn ama luuqad aan itaal lahayn. In badan baa arrintaas laga hadlay, la gorfeeyey, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista ay wax badan ka soo saareen, oo xitaa laga dooday waxa ay tahay af hooye waxa uu yahay. Mujtamacaadkuna dadka aan awoodda lahayn ama luuqadooda itaalka lahayn ama luuqadda ay iyagu say rabaan luuqadooda wax ugu qori karin way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira sida Laatiinka, dadka ku nool Latin America oo kale, Brazil, Argentine, Chile iyo wadamadaas la midka ah. Luuqadda ay ku qoraan ma aha luuqad ay iyagu asal u leeyihiin, laakiin waa luuqad asal u noqotay oo deegaanka laga hadlo. Tusaale ahaan waxay ku qoraan af Spanish bay ku qoraan Spain, laakiin iyagu Spain ma aha, waa Brazilia, waa Argentine, waa dad la mid ah. Laakiin luuqadaas waxay noqotay luuqad dalkooda laga hadlo, deegaankoodii. Qofkii ma dareemayo inay tahay waxaanu ku qorayo luuqad ajnabi. Laakiin waxaa jira dad kaa ka duwan oo deegaankiisa iyo dalkiisa iyo wadankiisa lagaga hadlo af sida Soomaalida oo kale. Soomaalida waxaa ka mid ah dad caan ah oo adduunka dhan laga yaqaano, sida Nuurdiin Faarax oo kale oo ku qora English ku qora. Waxaa jira dad Carabi ku qora, waxaa jira dad luuqado kale ku qora. Dadkaasoo kale aan ka hadlaynaa. Markaan tajribada aniga aan ka hadlo tayada, tusaale ahaan aniga waxaan wax ku qora af Carabi. Qofkii marka uu ku qoro luqad aan tiisi ahayn oo uusan u dhalanin oo dadkiisu aysan fahmaynin, wuxuu isweydiinayaa, yaad wax u qortaa, buu isweydiinayaa qofkii. Waad dadaalaysaa, waad rafaadaysaa, waad ordaysaa, habeenaad soo jeedaysaa, buug baad qoraysaa, wax soo saar baad samaynaysaa, laakiin wa ayo qofkaad wax u qorayso?
Wa-ayo jumhuurta iyo dadka akhrinaya eed ugu talagashay inay waxaagu akhriyaan? Runtii waa su-aal aad iyo aad u adag. Laga yaabo qofka inuu xilliyada qaar isweydiinay, laakiin mar kasta oo qofku garaadkiisa bislaado, mar kasta uu sii weynaado, mar kasta uu qofku dareemo in mas-uuliyad ay ka saaran tahay wacyigelinta bulshadiisa, dhisidda garaadka bulshadiisa, in aqoonta iyo macrifada adduunka taalla ay bulshadiisu hesho, waa su-aal weyn oo qofka kusoo laabanaysa. Su-aashaas markaad isweydiisa, marka yaad wax u qoraysa, anoo kaloo af Carabi wax ku qora, mujtamaca Soomaaliyeed ee wax ku akhriya Carabi ama ku akhriya English ama luqadaha kale ku akhriya, Faransiiska wixii la mid ah, waa dad aad u yar oo aad u kooban oo ah weliba in si gaar ah wax u baratay. Waxaa arrin sheeko aad la yaab leh oo qurux badan ay ahayd. Nin baa wuxuu yidhi: "Waxaan qoray buug, af Soomaali kuma qorin, waxaan aad u jeclaaba ayeeday. Buuggii markii aan qoray uu soo baxay, dadkii oo dhan aad iyo aad bay uga heleen. Dadkii afkii ku qornaa ku hadli jiray iyo dadka yaqaanay way ammaaneen. Aad iyo aad baa buuggii loo buunbuuniyey, wuxuu noqday buug suuq helay. Anuu aad u farxsan baan ayadii imaadu," yiri. Markaasaan ku yidhi: "Ayay, buuggii aan qoray wuxuu noqday buug caana, buug fiican, waan guulaystay." Markaasay tiri: "Maxaad ku qortay Carabi?" Way yaabtay yidhi, sababtoo ah wax macnaha uma samaynin in aan buuggii aan qoray aysan iyadu aysan garanaynin ama aysan ahayn luqadu ku qoray luqad iyadu ay taqaano aysan ahayn. Luqadaha kalena way kasii fog yihiin, inkastoo dee dastuuriyan Soomaalidu ay Carabiga u leeyihiin dhaqan oo ay luqad dool aysan ku ahayn deegaanada Soomaalidu, ay tahay luqad ay asal u leeyihiin, oo sidaan dee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga luqadaha xoogga nagu qabsaday awoodda aysan ka mid ahayn. Haddana waxaan isweydiiyaa mar walba, maxay tahay sababta loogu qoro ama aad Xasano ugu qorto luqadaas, aad ugu qorto Carabi? Markii aan fikiro oon aad isu celceliyo oo ani aan isu garaabo, mar qaar waxaa ii soo baxda jawaabo dadkii iga horreeyey ay wax badan oo ka mid ah ay aaminsanaayeen. Waxaa ka mid ah qofkii inuu dhaho: "Waxaan ka qayb qaadanayaa dhaxal caalami ah. Tusaale ahaan, waxaa ku qorayaa luqad malaayiin qof ay akhrinayaan, ay leeyihiin, ay fahmayaan oo caalami ah. Saa darteed wixii aan qoro wuxuu noqonayaa dhaxal caalami oo la leeyahay." Dadka aragtidaas qaba waxay aaminsan yihiin in aysan luqaddu xal lahayn, juqraafin ay lahayn. Luqaddu iyo aqoontu waa wax aan sida xuduudka siyaasiga wax walba ugu istaagi karin. Tusaale ahaan, suugaantu maanta waxaa laga yaabaa heesba waxay ka soo baxaysaa Maraykan, waxaa laga dhegeysanaya Africa, waxay ka soo baxaysaa Carab, waxaa laga dhegeysanaya Yurub. Gabay baa soo baxaya, waa la tarjumaya. Buug baa soo baxaya, waa la tarjumaya. Saa darteed waxaa la dhahaa suugaantu iyo aqoontu ma laha xad. Okay, maxaa dadka kale u geyn kara? Tusaale ahaan, badeecadu markay ganacsigu markuu socdo, borderku istaagaa. Borderkaas waa in iyo xadkaas waa in uu ka gudbo, canshuur la bixiyo, waraaqa la waxeeyo, kadib uu ka gudbo. Laakiin aqoonta uma baahna. Aqoonta waxay u baahan tahay kow ay ku gudubtaa tarjumad bay ku gudubtaa. Buug af Soomaaliya maanta qoray, si Faransiis ama Talyaani ama looga dhiga Jarmal, waa in la tarjumo. Saa darteed markii la tarjumo uu gudbayaa. Waxaa gudbiya idaacadaha, waxaa gudbiya safarka dadku isu safrayaan, waxyaaba badan baa gudbiya. Saa darteed qofku wuxuu aaminsan yahay in luqadaas markuu qoro, maadaama aysan luqadu lahayn xad, maadaama aysan luqadu lahayn dad gaara aysan u xirnayn oo luqadu ay tahay dhaxal caalami soo aaminsan yahay, waxaa marka niyadiisa ku jirta mar walba oo luqad caalami wax ku qoro inuu ka qayb qaadanayo dhaxal caalami ah. Qaar ba waxay dhahaan: "Waxaan ku dhashay ama aan ku koray afka aan wax ku qorayo deegaano lagaga hadlo oo ku badan yahay." Dadkaas waxay aaminsan yihiin inaysan fursad u helin in ay bartaan ama ay si fiican u dhuuxaan ama ay awoodoodu ay awood u yeeshaan ay ku qoraan afkooda hooyo. Maadaama aan ku dhalan dal ama aan ku barbaarnay, waxaan wax ku qoraynaa luqadaas aan fahmayno. Qaar ba waxay leeyihiin: "Okay, afkayga aad baan u aqaanaa, waan ku hadli karaa, wax walbaan ku qori karaa, laakiin luqadan kale aan kaga fiicnahay. Luqadda waxay noqotay luqad hadal tayada, tanna waa luqad fikir. Markaan fakerayo ama marka aan damco inaan wax qoro, waxaan si fiican ugu cabiri karaa luqadaas." Okay, taa waxaa ka qayb qaadanaysa qofkii inuu luqadan wax kusoo bartay, inuu waqti badan geliyey, inuu akhriyey, inuu dad luqadaa la nool yahay. Waxyaabo badanoo waxaa jirta ee saamaysa. Qaar ba waxay leeyihiin oo aragtida ani aan qayb ka mida qaba ah, tusaale ahaan, dhulka Soomaalida waa dhul aad u qurux badan. Waa run, Soomaalida iyo gaar ahaan Soomaaliya waxaa ka jira dagaal, waxaa ka jira burbur, waxaa ka jira qarax, waxaa ka jira gaajo, yani waxyaabo badan baa ka jira. Laakiin haddana dhanka kale waxaa jira dhul nolol aad u qurux badan. Waxaan leenahay dhul qurux badan, waxaan leenahay webiyo, waxaan leenahay bado, waxaan leenahay sugaan, waxaan leenahay fan, waxaan leenahay sooyaal, waxaan leenahay hablo aad u qurux badan. Yani waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in laga hadlo. Tusaale ahaan, hadda marka qofkii hadduu af Soomaali ku qoro, waxaa uu qorayaa Soomaali keliya. Waxaan rabaa inaan bedelo aragtida dad kale oo aan Soomaali ahayn. Saa darteed waa inaan ugu qoro luqad ay dadkaa garanayaan. Tusaale ahaan, marka aan 600 oo milyan dad ku dhow oo Carab ah afkay ku hadlaan aan ku qoro oo ah dadka nala degan. Tusaale ahaan, waxaan dhahaa Soomaalidu waa labo dad bay ka tirsan yihiin Soomaalidu, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo deegaan ahaan. Tusaale ahaan, Soomaalidu waa dad Afrikaan ah oo Afrika ku nool oo Afrikaan ah. Dadka Afrikaanka ahaa uma qeexno, ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inay ka yaqaanaan keliya Soomaaliya dagaal ba ka socda, waxaa kaloo waa la isku dilaa, waa la isku dhacaa iyo waxaa ka jira burcadbadeed. Carabtii tag, Carabtii uma qeexinin. Innagoo dee taariikh ahaan dhaqan xiriirka aan la leenahay Afrika ay ka weyneed mar walba xiriirka aan leenahay Carabta, Carabtiina ma yaqaanaan. Maanta waxay naga yaqaanaan qursaan iyo burcadbadeed iyo waxay naga yaqaanaan majaaci iyo gaajo. Okay, waxaan u baahannahay marka qof afkoodii iyo luuqadoodii ku qora oo u gudbiya inaan leenahay wax wanaagsan, inaan leenahay qurux, inaan leenahay waxbarasho, inaan leenahay suuqyo ganacsi, inaan leenahay isgaarsiin aad u wanaagsan. Yani waxyaabaha aan leenahay waa inaan ku faani karno. Dad waxay qaabaan marka maadaama dalkayga laga gudbiyey waxyaaba aan qurux badnayn, waxyaaba aan fiicnayn, in afkan qalaad waxaan wax ugu qorayaa in aan dalkayga wanaagiisa iyo barwaaqadiisa iyo waxa uu leeyahay aan gudbiyo. Dad ba waxay aaminsan yihiin waxaan afka qalaad wax ugu qoraa inaan helo akhrista fiican. Tusaale ahaan, qofka Soomaali baan ahay, wuxuu qoray maqaal af Soomaali ah, wuxuu ku faafiyey meelaha lagu akhriska badan yahay, mareegaha Soomaalida ama website intaan u aqaana Jowhar iyo Hiiraan iyo Wardheer iyo waxaa laga yaabaa markii la fiiriyo in dhowr boqol oo qof akhriyaan. Haddii uu qofkaas English ku qoro maqaal English ku qoro uu ku faafiyo wargeysyada iyo website-yada ugu caansan ee dadka af English ku hadla, waxaa laga yaabaa inay kumanaan qof akhriyaan, marar qaar milyan xitaa ay gaaraan waa dhici kartaa. Marka qofki wuxuu leeyahay, war maadaamaan daalayo, rafaadayo, dhib marayo, wax qoristu aad iyo aad bay u adag tahay, yani ma sahlan. Qof baa moodaya in qalin la iska qaadanayo. Ma sahlan in qofku qoro qoraal dhab ah oo ka turjumaya, yani dee qoraal hir taabagal inuu qofku qoro. Runtii dhib badan baa laga maraa. Marar qaar marka qoraalka dhamayso waxaa kugu dhacaysa murugo, marar qaar waxaa kugu dhacaya farxad dhan baa kaa tegaysa, marar qaar hurdada kaa tegaysa, marar qaar waxaad ka baqaysaa inaad, waxaa la lahaa qofka markuu wax qorayo wuxuu u bandhigaa dadka caqligiisa u bandhigaa, wuxuu u bandhigaa garashadiisa u bandhigaa, wuxuu u bandhigaa dareenkiisa u bandhigaa. Saa darteed waxaad ka fikiraysaa war wixii aad qorteed u rafaaday ama wax fiican noqon waayaa ama ay dadka qancin waayaan, marar yani waxyaaba badan ba qofkii yuu ka fikiraya. Saa darteed wuxuu leeyahay, war ani maadaamaan rafaadayo, maadaamaan dhibaatoonayo, waa inaan wax ku qoro luqad ay dad badan akhrisan karaan. Dad ba waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan dadka Afrikaanka ah, waa dad la gumaystay, aad iyo aad loo bahdilay, afkoodii ka tegey. Qof baa wuxuu aaminsan yahay marka waxaan wax ugu qorayaa in dadka reer galbeedku ay aniga aaminaan. Tusaale ahaan, waxaa jirta abaalmarin la bixiyo, Nobel baa ka mid a, kuwa kalaa ka mid a. Okay, ma jirto wax shafaafiyada ama daahfurnaana oo loo bixiyo. Si kastaad qoraa u tahay, haddaad u wanaagsan tahay oo aragtida reer galbeedka iyo raasamaaliyadda aadan aaminsanayn, way adag tahay inaad ku guulaysato, sababtoo ah abaalmarintan iyagaa iska leh. Dhaqan bay leeyihiin, hiday leeyihiin, sooyaal bay leeyihiin, qaab qoraal bay leeyihiin, waxaan luqad bay leeyihiin. Okay, marka waxaan luqadan ugu qorayaa in ay reer galbeedku aniga ay aqbalaan inaan iyaga ka mid ahay, si aan ugu guulaysto abaalmarintooda, si aan ugu guulaysto, si aan u noqdo qof iyaga u diiwaan gashan. Taa waxay keentaa in mujtamacaadka muxaafidka ee Soomaalidoo kale ee diinta haysta, dhaqanka haysta ama Afrikaanka ah, uu qofkii isagoo Afrika ah, qofkii oo Soomaali ah oo qoraya buug uu ka buuxiyo waxyaabo aan Soomaalida ka dhicin ama Soomaalidu aysan lahayn ama aan akhlaaqiyan diinin u fiicnayn. Sababta wuxuu rabaa akhristaha reer galbeedka markuu akhriyo inuu dhaho, alleelehe qofkan waa qof ani dhaqankayga iyo aragtidayda ila aaminsan. Saa darteed baa markaa qofkii wuxuu qorayaa waxyaabo aan loo baahnayn. Tusaale ahaan, buug buu qorayaa, wuxuu aad uga sheekeynayaa wax xaqiiqada ka fog, wuxuu aad u soo celcelinayaa, uu ka buuxinayaa buuggii jinsi ama galmo buu ka buuxinayaa buuggii. Okay, waa laga yaabaa dee mar iyo labo inay qofku buug badan qoraya ay soo gasho, waa dhici karta, laakiin inaad page walba kusoo darto, inaad meel walba kusoo darto, macnaheed waxay ku tusinaysaa in aad dad kale iska gadayso. Tusaale ahaan, waxay ku tusinaysaa dadkaaga waa dad muxaafida, waxaad u sawiraysaa inay yihiin dad aan diin lahayn, dad dhaqankoodu aysan diinta ku xirin, dad dhaqamo hore lahaa, ilaahyo kala caabud. Yani waxaad gudbinaysaa macluumaad aan sax ahayn. Hadafkaagu waa maxay? Waa inay reer galbeedka iyo dadkan abaalmarinaha caalamiga iska leh ay ku aqoonsadaan qof iyaga ka mid ah. Waxaa jirta su'aal aad u soo lalaabata oo ah marka intaan soo sheegnay annagoo u tixgelinayna wa ayo tusaalahaan markii suugaan laga hadlayo, suugaanta innaga Soomaalida gabay kale aan u naqaanaa. Suugaanta waxay noqon kartaa sheekafaneed, waxay noqon kartaa qoraal, waxay noqon kartaa gabay, waxay noqon kartaa waxyaaba badan bay noqon kartaa. Marka waxaa la dhahaa suugaanta dal u dhalatay waa suugaantee? Waa suugaanta dadka afkooda loogu qoro iyagana ka sheekeynaysa. Tusaale ahaan, af Soomaali baan ku qornay sheekafaneed aad u qurux badan, af Soomaali ku qornay, laakiin waxay ka sheekeynaysaa Mujtamaca Congo ma dhihi karnaa waa suugaan Soomaaliyeed? Waa su-aal taagan. Waxaan ka sheekeynay suugaanta Soomaalidan, si fiican ooga sheekeynay, waxaan ku qoran laakiin af Talyaani. Ma dhihi karnaa waa suugaan Soomaaliyeed? Iyada laftigeedu waa su-aal taagan. Arrimahaasoo dhan marka wax inaga keli ah aan noo gaara ma aha haddaan Soomaali nahay. Saan hore usoo sheegay, waa waxyaabo mujtamacaad badan ay nala wadaagaan. Runtii waa arrin waxaa ka taagan ismaandhaaf aad iyo aad u badan. Qofkii luqad buu u dhashay, tuklow wax ku qori karaa oo kaga fiican yahay afkiisii. Waxaan soo qaadanaynaa ilaa dhowr qoraa waan soo qaadanaynaa oo afkooda hooye uu ka duwan yahay afkay kusoo caanbaxeen. Waxaan ku hormarinaynaa qoraa Hindiya, gabar aad u wanaagsan, si fiican wax u qorta, ee la dhaho Jhumpa Lahiri. Waxay tiri: waagii aan yaraa ee aan joogay dugsiga dhiganayay, afkeeda ay hooyadeed iyo gurigeeda laga hadlo waa Bangaal, afka iskuulka kaga hadla waa English. Waxay tiri marka markii aan tago madrasada ama iskuulka, waan ka go'anahay ama waxaan dareemayaa in aan ku jiro meel aanan u nasab sheeganin, meel aan aniga iga mid ahayn, sababtoo luqadda laga hadlayo ma aha luqadii hooyada taqaano, luqada aabaha yaqaano, luqad meesha aan ku hoyda lagaga hadla ma aha. Guriga markaan kusoo laabto, waxaan usoo laabanayaa luqad ani aan leeyahay oo hooyaday, aabbahay, eedaday, ayaday ay ku hadlaan, laakiin aan ahayn luqad macrifo gudbisa oo aan waxba ku baranin. Mushkiladdaas haysatay. Way weynaatay kadib, Maraykan bay tagtay, waxay buug ku qortay af Talyaani. Iyadaa dooratay, iyadoo weyn bay baratay, way ku dadaashay. Weliba sheeko dheer waxay leedahay aad u qurux badan oo qaamuus dhowr iyo 20 sano ay haysatay oo ay ka dhigatay markii dambe walaal ay ka dhigatay. Lahiri waxay leedahay sheeko dheer bay leedahay oo ay kaga sheekeynayso iskuulkii dhibkii ka haystay iyo kala duwanaanshihii luqadii, kadibna markii ay qoraa noqotay sidii ay mushkiladii ugu sii socotay ee ay horay ugu sii gashay. Waxaa ka mid ah nin la dhaho Jacques Derrida ka mid ah, hadda inii muuqda. Ninkaas wuxuu ku dhashay dalka Algeria. Okay, dalka Algeria ama Jazair waxaa laga hadlaa af Carabi, laakiin ninka mushkiladiisu waa maxay? Af Carabigii ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa, wuxuu yidhi mushkiladeyda waxaa waaye waxaan aqaanaa hal luqad oo aan ahayn luqadeyda hooye aan ahayn. Okay, dad baa isweydiinaya, su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay: ninkaasoo kale ma la dhihi karaa luqadiisa hooye waa luqadaas? Dad Soomaali oo badan waxaa jira ku dhashay Yurub, ku dhashay Maraykan, ku dhashay Canada iyo Australia, ku dhashay Carabaha oo af Soomaaliga hal ka aqoonin. Luqadooda waa tee? Waxaa ka mid ah qoraaga caanka ah hadda halkaas sawirka inaga muuqda, waxaa la dhahaa Edward Saciid. Edward Saciid waa nin Falastiiniya, laakiin wax ku qora af English. Inkasta oo wax soo saarkiisa aqooneed iyo qoraa uu yahay arrin aad iyo aad u muhiimsan oo uu af ay garanayaan reer galbeedku ugu qoray dhaliisha ilbaxnimadooda oo ugu qoray, haddana ma aha afkiisi koobaad. Waxay noqotay arrin, waxay ku ahayd arrin ay mar walba dadka weydiiyaan, meel walba uu ka hadlo, xilli walba uu hadlo, xilli walba uu bug soo saaro, wadan walba Carab uu tago, waxay ahayd su-aasha koobaad ee la weydiiyo waxay ahayd: maxaad af Carabi ugu qori ladahay? Waxaa ka mid ah qoraalladaas, waxaa ka mid ah Milan Kundera ka mid ah oo ahaa qoraa caan ah oo u dhashay wadanka Czech, kadibna ka bedeshay oo u bedeshay Faransiis. Way badan yihiin. Marka inaan tusaalayaasha soo qaadano caawa dhan ma dhammaynayno, inaan ka sheekayno qoraa xitaa dadka luqadaha waaweyn leh sida Ingiriiska oo kale. Dad waxaa jira Ingiriis lahaa oo ka bedeshay oo Faransiis u bedeshay, kuwa Faransiis oo Ingiriis u bedeshay way jiraan, asbaabo mid walbaba gooni ah. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa Elif Shafak oo Turki ah. Waxay wax ku qortaa af Turki iyo af English. Waxay tiri: marka aan wax ku qorayo af Turki aan ku qorayo, waxaan ka qoraa qalbiga, sababtoo waa luqadeedii, way jeceshahay, wax u heshaa raqba iyo rabitaan iyo passion bay u heshaa, shaqaf. Marka ay ku qorayso af Englishna waxay tiri caqligaan ka qoraya. Macnaha caqligaan ku qoraya waad fasiran kartaa, sababtoo ah waxay inta aan soo sheegnay ee loogu xisho in luqad ajnabi wax loogu qoro qaab ka mid ah. Waxaan u malaynayaa intaas tusaale ahaan way nagaga filan tahay, laakiin si kasta oon ooga hadalno way yar tahay inaan soo helno dad luqad ajnabi wax ku qori jiray oo totally ka guuray. Waxaa ka mid ah dadka aadka u yar qoraaga caanka ee Kenyaanka ah ee Ngugi wa Thiong'o oo Kenyaan ah oo English wax ku qori jiray oo haddana Maraykanka macalinka ah oo dhiga sugaanta. Wuxuu aad iyo aad ninkaas u ahaa qof ku caanbaxay oo heer sare ka gaaray qoraalka riwaayadaha ama waxaan Soomaalida aan u naqaano sheekafaneedyada. Wuxuu qori jiray riwaayad waxa Soomaalida u yaqaana adduunka meelo kale masraxa looga yaqaano yuu aad iyo aad u qori jiray. Kadib wuxuu isweydiiyey su-aasha aan ku bilaabay ah: yaad u qoraysaa waxan ama Luqadan dadkii gumaystay seen wax ugu qoraa? Sidaba luqadaha gumaysiga waxaa la dhahaa waa luqadaha doolka Afrika ku imaaday een Afrikaanka ahayn, sida Faransiiska, Talyaaniga, Boortaqiiska iyo luqadaha la mid ah. Laakiin luqadaha asalka ah ee laga hadlo Afrika, ama ha ahaato Carabi ama ha ahaato Soomaali ama ha ahaato Kikuyu ha ahaato ama ha ahaato Hausa iyo wixii la mid ah, waa luqad Afrikaan ah oo asal ah soo asagu aaminsan yahay. Kadib buu 77-dii wuxuu u guuray inuu luqadiisa hooyo oo Kukiya wax ku qoro. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah, inkastoo uu aaminsan yahay in luqadda Sawaaxiliga oo laga hadla Kenya, dad badan oo Afrikaan ay ku hadlaan, uu aaminsan yahay inay tahay luqad Afrikaan oo gumaysi ahayn, haddana wuxuu aaminsan yahay in intuu English ka soo guuro uu Sawaaxili u soo guuro inse wax macnaa samaynaynin, sababtoo ah guriga hooyadii lagagama hadlo kuleeyahay, guriga walaashay lagagama hadlo Sawaaxili, waxaa laga hadlaa Kukiyo. Ninkaas markii uu u guuray luqadaas, adduunkii uu baray tayada buugtiisa ayaa ka daba tegey oo luqadihiisii turjumay. Marka runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad culayskeeda u leh. Inkastoo ani aanan sheeganayn inaan ahay qoraa weyn oo luqadda Carabiga wax ku qora, haddana qof kasta oo Soomaaliya su-aasha koowaad uu ku weydiinaya waxaa weeye: maxaad ugu qori laadahay, maxaad ugu qori weyday af Soomaali? Waxaa dhici karta qofkaas inuusan xitaa hadda af Soomaali qorto uusan akhriyi karin. Inkastoo waagii dambe aan qoray buugga Guure, aan fursad fiican helay oo qofka dhahniyahow maad af Soomaali ku qortay, aan dhaho Guure ma akhriday. Inkastoo laga yaabo dad badan inay ha dhahaan, laakiin haddana kuwo badan oo marka hore ay cayrsan jireen waxaa laga yaabaa inay iska aamusaan. Marka arrintaas waa arrin haysata. Waxaan u baahannahay waa arrintaas waxaa soo gelaysa arrintii manaahijta daraad laga hadlayay Soomaalida. Inkasta oo aan aaminsanahay in luqadda Soomaaligu ay tahay luqad inagu aan leenahay oo luqadeeniya afkeennii hooye ah oo ay tahay in la hormariyo lanana jaanqaadsiiyo adduunka, haddana in aan ay noqoto luqad cilmi oo hadda cilmi lagu qoro waxay u baahan tahay waqti aad iyo aad u dheer. Ma ihi dadka asal ahaan kasoo horjeeda in af Soomaali aan waxba lagu qorin ama waxba lagu dhigan, ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka aaminsan in inta aanan af Soomaaligu uusan noo noqonin luqad aan wax ku baranno, aan u diyaarino inaan ka dhigno luqad xambaarsan cilmi, luqad xambaarsan aqoon, luqad xambaarsan suugaan iyo luqad la jaan qaadi karta adduunka. Waa in aan samaysano muasasaad ama institutiono adag oo tusaale ahaan luqadda Carabiga waxaa la dhahaa luqad dambaysa adduunka marka loo fiiriyo maanta, oo ka horeeya aan Ingiliishka luqad la mid ah. Saasoo tahay waxay leedahay 23 xarumood oo adduunka ku taala ama ka badan oo luqadda keli ah lagaga hadlo. Tusaale ahaan Majmac Luga Alcarabiya fi Alqaahira, fi Dimashq, fi Riyaad, fi Abu Dhabi, fi Kuwait, fi Dawxa. Yani imise wadan walbo Caraba waxaa ku yaala xarun gaar oo luqadda Carabiga. Saasoo tahay haddana waxaa lagu dhaliilaa inay tahay luqad aan la jaan qaadin maanta cilmiga iyo sayniska adduunka yaala. Maxaa u malaysaa marka luqadeenna oo dad yar oo kooban ay ku hadlaan, dadkii weliba ay sii dilayaan, ay sii dagaalayaan, ay sii baaba'ayaan, ay sii gumaynayaan, sii dabargo'ayaan? Maxaa u malinaysaa? Waxaan u baahannahay marka inaan luqadeena ka dhigno. Dabargo'aas wuxuu xusuusinayaa in mar dhow UNESCO ay ku dartay luqadda Soomaaliga luqadaha sii dabargo'aya, sababtoo dadkeedu dad wax soo saar lama aha. 20 sano ama 30 sano ka hor meesha istaagtay luqadu taagan tahay. Hal erey kuma darno, ma soo kordhino, wax ma curino, afkaar ma keenno, luqadeena ma horumarino, khubaro luqad oo luqadeena ka shaqeeya ma lihin. Marka ani waxaan u arkaa romansiyaad in maaragtay iyo wax iska riyo ah in maanta luqadiisa ahayd aan dhahno waxaan ku diyaarinaa manaahij. Luqadeenu manaahij way qaadi kartaa, aqoon way qaadi kartaa, wax kasta way noqon kartaa, laakiin waxaa ka horeeya in aan luqadeena u diyaarino inay noqoto luqad cilmi. Taana waxaan ugu diyaarin karnaa inaan noqono dad isla nool horta iyaga oo marka hore nabad hela, kadibna dowladnimadooda hirgeliya, kadibna aqoonta iyo waxyaabaha la mid ah hirgeliya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.